Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Puntland difaac adag ayay ka gashay shirqool ay sheegtay in ay u maleegayso Villa Soomaaliya. Isku soo dhowaanshiyihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka maxaa ka soo kordhay? Qodobada lagu heshiiyey iyo weliba waxyaabaha ku saabsan bannaanbaxa berri ee mucaaradku iclaamiyeen. Diyaarad Maraykanka laga leeyahay oo lagu arkay garoon ku yaala gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in howlgalla qarsoodihii weli Maraykanka dalka ka fulinayo. Cabdiweli Cali Gaas oo ku biiray dhinacyada ku sheegaya Farmaajo rajiim dalka iyo dadkaba aan u naxayn, fursadda u furan nafarta ugu fiiqay. Kala jab ku yimid murashaxiinta madaxweynaha raadinaya ee Soomaaliya. Waxaana idinla wadaagi doonaa magacyada siyaasiyiin caana oo raqdooda la waayey muddooyinkii dambe. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho, tirada askarta Gorgor ee la ogaaday iyo awoodda dhanka milatariga ee dowladda oo bannaanka u soo baxday. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Hindiya iyo Bakistaan oo isku waafaqay xakamaynta isku dhacyada soo lalaabtay ee ka jiray gobolka Kashmiir.